Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarba soo dhawaada. Welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa barnaamijkeenii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, ka faa'iidaysa dabiib iyo dadaal. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Dabcan waa jecelnahay qof walba in dhiirigelinta uu rabo la siiyo, weliba durbo loo siiyo, laakiin time ay qaadataa, ha lagu sabro timeka. Isla socod wanaagsan, dhiirigelintana dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan, waana wanaagsan. Meeshada waa meel la dhegeysto, waanooyinkii dhiirigelintana lagala socdo. Saaxiibada qaaligayo, salaan sare, soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Markaan dhegeysto walaalaha dhiirigelinta aad rabtiin, kheyr Allah idin. Marka hore waa idiin duceynaa, qof walba siduu wax u rabo oo uu kheyra Allaha siiyo, aamiin. Inta aanan ka gaarin ama aanan la xiriiri karin ama waqtiga ii saamaxaynin ama meelahay adduunka ka kala joogaan aanan wax macaamila la lahayn, channelkaana leedihiin, ku nasta, dhageysta. Ilaahay baa wax lehe, waxaa kala kulantaana khayr. Soo dhawaada, maasha Allah, we are back. Video walba waxaa ogaataan intuu barnaamijka inoo socdo taxanaha ah, adeegaa qaybta hoose ku jiro. Adeegaasna waa ka afeefana, aniga ma gado, waa idinkula talinaa maadaama aan soo dhageysto arrimaha qaarkood ee u baahan in loo kaco. Kow horta arrin walba ha loo duceysto insha Allah, waayo dadku moodkay ku wada jiraan, muraadna way leeyihiin. Soo hawadaa idinsoo marnaa farxad iyo duco. Ilaahay weydiista fadlan sidaa wax u rabtaan oo idiin khayr Ilaahay inuu idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteenba duco layskama reebay. Marka xigto waxaa loo baahan yahay in dhiirigelin aad naftaada siisa, waayo sida adiga wax u haysato, saa wax u rabto, saa wax u ogoshahay, lama ogo meeqa milyan oo dad dan daruuri u taala laakiin aanan u kici karin. So arrin walba haddii loo duceysto, Allaha sahlo, Allaha saqiro, laga yaabe inuu durbaba muraadku israaco. Laakiin seelayeelaha Soomaaliya waxay tiri basin waxaan laga bilaabaynin baraka maleh. Ilaahay ha loo baryo arrin walba, Ilaahay inuu khayrkeeda idin siiyo, uuna siiyo dhammaan. Aniga waa iga dhiirigelin maadaama aan dadka isla tacaalka kala shaqeeya qaabka iskula tacaali lahaayeen. Dabcan waa dhiirigelin. Meeshaarta adduunka ka joog, dhiirigelin ma ka maarantid. Haddaa ka kaaftoontana dabcan maba daydaydayn, laakiin dhiirigelinaa loo baahan yahay. Dadku waxay dhahaan, "Waxaasaan dareemaye, maxaan sameeyaa? Dhibaata igu haysaaye, maxaan sameeyaa? Waxbaa isku kay qaban rabo xanuunkan ama ciladan ama tacadiskana ay haysto, da-dina waa isoo qabanaysaa." So dabcan markay da-du socoto oo 30 sano la dhaafo, ciladaha qaarkood iyuma baxaan. Dhalinyarada waxaa la ogaaday, Ilaahay baa wax oge, inay dhaqso isla tacaali karaan. Haddii xataa ay noqoto decision making oo go'aan aa qaadanaysid, dadka waaweyn go'aanka way ku adkaataa, waayo mahmaahda loo yaqaano dib baa loo noqonayaa maaha qof qurbaha jooga oo Soomaaliya leh u noqonayo. Haddii dhanka kale loo fikiro, waxay noqon kartaa waa la aqli yareeyaa. So qofka markuu soo weynaado wuxuu gaaraa prime time, meesha ugu fiican uu gaaraa, dabadeedna decline a imaado, waa la aqli yareeyaa. Marka dadka qaarkood waxaa ku dhacdo, waxay arkayaan ayagoon go'aan qaadan karin, ayagoon isbeddel sameyn karin, ayagoon iscaateyn karin, ayagoon isqurxintii gabay ama waxbaba u ogoleen waqti, ayagoo xataa hadalka gabay. Way dhacdaa. Hadalkan lagu hadlaayo, anigoo kale hadda hadalka aan idinla hadlaayo waa ii camal, waa howlqabadaan qabto inaa idin dhiirigeliyo, waa ii shaqo, maasha Allah tabaarak Allah. Hadday noqoto private lifekeyga, dadkan lamid ah. So think about it, hadal hay kii waxtaray hay. So haddii aad dareento ama qofu dareemo wax badanoon isbedelaynin ama wax badanoo sidii aad u rabtay aanan noqonaynin, hakadyada qaar ee ku yimaado moralka dabcan waxay u baahantahay in laga fikiro. So ila tali walaasha dhageysta insha Allah, ama ila tali walaalka dhageysta. Dadka qaar waxay dhahaan, "Waagii hore haddii aan dhowr habeen casho dhaafo, iyoobaan caatoobi jiray."
Hadda ma caatoobaya haddaan xataa hal mar maalintii wax cuno. Waxaa jiro time uu jirku stuck noqdo. Inta badan waxaa lagu qiyaasaa 30 sano wixii ka dambeeyo. Marka waxaan cunana way keeni kartaa, sidaanan active u ahayna way keeni kartaa, metabolismkeena wuu keeni karaa ama dheefshiidkeena. Think about it. Marka walaalaha dhahaya, "Maamooy, xoogaa waxaan dareemayaa cayil, cayilkiina waan dadaalay, ma iga dhacayo." Sometimes waa inaad la shaqaysaa your gut. Internal cleanser u baahan tahay iyo wax caawiyo metabolismkaaga oo u sameeyo detox. So insha Allah gudaha waxaa inoo gelin doonaa shaax. Rag iyo dumar waa la isla cabi karaa, waana ku qorantaa haddaa Amazon ka tagto. Wuxuuna naga caawiyaa metabolismkeena inuu active noqdo. Marka waa barnaamijkeeni, Ilaahay idankiisa ka faa'iidaysa, dabiibii dadaal, faa'iidaysi wanaagsan, soo dhawaada. Maxaa igu adkeeyo mar walba oon howl u kaco? Waa fahmi laayahay. Fiiri, waxaa la dhahay Ilaahay baa wax ogee, hawshii hagaag loo qabto arrinkeeda waa la helaa. So lase hadda ardadaaba ka mid tahay adeegaana soo geliyey. Waa laga yaabaa dadka qaar inay xulus leeyihiin, calool istaag leeyihiin, adigu dhowr kiilo ay siyaado ku tahay. Haddaadan horta isbaarin inta kiiloo tahay, ismiisaamin, ma ogaa kartid. Madmadooba Allah ku yaqaana waaye. Haddaad tiraahdo, "Oo aniga haddaa isfiiriyo waa dhuubanahay, aniga wax cayilaba ima saarno," sug, miisaanka ma soo fushay? Haddaa miisaanka soo fushay oo inta kiiloo siyaado ku tahay laguu sheegay ama aadba ka aragtay adigu, then intaas kiilo inaa ridid waaye. Haddayna xataa culaab kugu haynin, dadka qaar cayilka lagama garto, way isku saloohan yihiin ayaga dhan, ma laga garto, qaybay u weyn yihiinna male, just caafimaad ahaan unbaad iskaga ridaysaa maahane. Ma aha hadda cayil tacadi kugu keenay oo labiskii kaa haleeyey oo socodkii kaa haleeyey oo xoogaa niyadda kaa jibiye ma aha. Dadka inta badan cayilka ka daba cararo oo caato raadiyo oo jir qurux badan raadiyo, jir caafimaad la Allah baxshay raadiyo, waa dadka uu tacadiga ku keenay oo dharka kasoo dhex buubuusan oo socodka uu ka haleeyey oo howlqabadka uu caajis ku keenay ama niyaddaba uu ka jebiyey. So ayagaasaa sii daruursan. Laakiin qof walbe, rag iyo dumar, wax yar dareemay inuu dharka kusoo dhagaayo ama xoogaa da-duna xataa ay soo socoto, waa laga cararaa. Marba marka kaloo kaweyntaa cayil waa laga cararaa. Caafimaad Allah nooga rido. Yes, waa cagjiidnaa haddaa caafimaad haysano. Anaa kamide, cayilaa i saaran, alxamdulilah, caafimaadaan ku haystaa, weligeyna waa ku haystay. So it's kind of not big deal with me, laakiin waa ka walwalaa haddaan sii weynaado cayilkaas culaysyada uu keeni doono. Waayo maanta ima xanuunaysa meel cayil darteed. Dad bay jilbiyu xanuunaan, dhabarku xanuunaa, socodkii ka halaabay, taagnaashadu dhibtaa, howlqabadka nolosha dhibtaa, meelo badan oo ka saameeya. Ila kara sheekada korka goosa hadalka. Laakiin haddoonu ku saameyneynin, waa cayilka yaa lagu qurux badan yahay, laakiin waa la iska daba imaanaa. Think about it. Anyway, enjoy shaaxan gudahoodii kugu jiraa. Fadlan waxaa qaadatiin habeenkii ama xilliyada aad nasanaysaan oo gurigiina adduunyo aad joogtaan, wixii yimaado oo ila gara ah, musqul loo baahdo, deen tartiibtaada waxaaga waa ku asturan yihiin. Horaa waxaa loo yiri, "Cidle ceebtaada ma sheegto." Aha, shaaxyada caloosha bixiyo ama cayilka baabi'iyo sidoodaba xilli aa gurigaaga adduunye nagaad ku tahay baa la qaataa. Aniga waa iga talo. Okay, gabar uur lama qaadato, laakiin saa idiin sheegaba shaaxan waxaa isla qaato rag iyo dumarba, maadaama uu haysto kelmadda detox. Then detoxka means nadiifin gurigaaga adoo joogo. Haddii aadan hore isku qaras bixinin oo culus aad wadato oo dacar aad wadato, calool istaag aad leedahayna, si fiican ugu sii talagal, caawiyo, digiiro iyo maraqyo iyo wax un u sameyso. Shaaxoo keligiisa ha abaarin. Caano waa ku karkarin kartaa, intaa karkaridana biyihiisa smoothie waa ku darsan kartaa. Beautiful. Marka shaaxan waa shaaxyada loo yaqaano dhaqsi waxa ku caawiyo, okay? Waxyaabaha ciyow kula dagaalamo, cayilka kula rido.
Haddaa xisaabtantana sii fiican. Haddaa cayilkaaga xisaabido oo measurement qaadato, meelaha aad weliba usii weyn tahay oo problem areaga ah, sida caloosha, boodooyinka, gacmaha, garbaha, dhabarka, haddaad sii cabirtana kasii fiican. Haddii kalena, insha Allahu khayr, Ilaaha kula garabgalo, daawo Allah idinkugu daro, aamiin. Enjoy. Waxyaaba dhagaxyo aa moodid oo kugu raagay beri hadduu kaa soo saarana, alxamdulilah, way dhacdaa oo dadka qaar ha dhahaan waa naxay, waxyaabaha iga imaaday waa naxay maamo. So think about it, okay? Waa kaa caafimaad Allah idinkugu daro. Amazonkiina ka doonta, linka waa diyaar. Waxaan u malaynaa amazon.com iyo uu dhammaan rabaa, wax yaraa ka yaalo. Aniga Amazon ma xukumo, so waa meel dukaan online ah. Wax allaale wixii yaalo anytime aa la dhammaysan karaa, intaa hadalka wadaa la dhammaysan karaa. So haddaad raad raacdo linkiga oo soo aragto uu yaalo, xaggaa ka doona insha Allah. Kabacdina hadday dhammaysteen, screenshot ka qaado, waa dhammayna, gooraan keenayna ma naqaani ku leeyihiin. Then aaladda dib uga raadi. Badda meeshaa ka cabsidaa layidhi dhanaan waaye. Mar walba waxaan si boodaa caafimaad Allah keenee. Gulaashaana igu qaata, please igu qaata. Waxaan u malaynaa one hour camal aanan hadlayna, way aamusneed. Hadal markaa maaga way imaatee. There's nothing I can do. Aad waxaan usi boodaa dhakhtar in loo tago, wixii xanuuna loo sheegto, isla tacaal wanaagsan, Ilaahayna la baryo, Qur-aanka Ilaahay laysku aqriyo. Nafta waa loo dadaalaa, waxaad u kacdaa u kacsan. So haddaa dhakhtar u tagtaane, sida nilii haayo ama say wax u jiraan, dhakhtarka su-aalaha u weydiiya. Soo dhawaada, waa barnaamijkeenii Ka Faa'iideysa Dabiibka. Muddo dheer oo inoo socon doonaa. Ilaahay daawaha noogu daro, wax walba oon ku faa'iideysano si guud iyo si gaar. Soo dhawaada qolalka hoose. Hadda si toos waxaa u joogaa dhuuba dhexyar, maadaama aan shaax laysku dhuubo aan ka hadlayo. Caafimaad ku caba, ku cuna, ku ceesha. Welcome. Siyaabo kala duwanaa nafta loola tacaali karaa. Dabcan fikrad fiican waa muhiim, waa loo baahan yahay. Fikrad walbana fikradda kale intay ka fiican tahay ayay adigana wax kuu tartaa. So fikradda koowaad waxay tahay in Ilaahay la baryo. Ta labaad waxay tahay in la xisaabtamo oo lagu xisaabtamo da. Ta saddexaadna waa in caafimaadka loo sabro. I don't know gooruu shaqayn doono. Haddaa maanta ku dhaho caafimaadkaaga xilligaasoo shaqaynayaa, dembiyaa lagaa galay. So caafimaadka Ilaahay baa kuu hayo. Qof walbana sidoo wax u raba Ilaahay baa garanaa. Dadku qaar waxay dhahaan aniga inaa fahmi kartid muu maleynayo ciladeyda, waan cara dhowahay. So we all know, qof kasta, even xawayaankaa haystaa la dhahay, maxaa la yidhahdaa, dabeecad. Hadda mukulaasha noo joogto, Ilaahay u joogtaaye, anoo hadlaaba hadday aragto, hadday kor jirta xataa waa soo orday, waa imaanee, then agteyday hadaaqdaa. Dabeecad iyada ay leedahay waaye. Dabcan hurdadii xataa kasoo kacee. I have no idea. Dadka qaar markay guriga soo galaan hurdaday ka kacdaa, way ka hortagtaa. Dadka qaarna dhag jalaq uma siiso. That means dabeecad Ilaahay iyada ku rakibayay wadataa. Ibni aadanka oo dhanna saas waaye, dabeecaday leeyihiin. Qof walba dabeecaduu leeyahay. Dabeecadda aan leenahay baanba halkii lagu ogaa aanan joogaynin. Ka war haddaa ani dabeecad igu taqaanid oo dabeecadeyda u bogtay oo saaxiib la noqotay, oo markaan 10 sano, intaasoo sano aan saaxiib ahayn, ee dabeecadeyda isbedeshay, oo tiri ka waran sida isku bedeshaa? Ee ani waa gaboobay, waa soo weynaaday. Shalay markaa ku imaanaya maybe waa qosol badnaa. Hadda qosolkayga marmar dhifaa laga yaabaa inay maqashiin. Meeqa kunoo qof aa iiga caroon jirta anigoo waxyar markaa hadlaba qoslo, waxyar markaa hadlaba. Dadka qaar waxay dhihi jireen waagii hore, I don't know, dhowr sano ka hor, maxaa ku qosashay? Because ayaga miyay dareemi karaan? Horaana loo yiri qosolaan lagula qabin qalbigoo waxyeelaa. Waxaa laga yaabaa inaan caafimaad haysanay. Hadhow haddiina la baari la yiri, ah, dhig subagaa jiro, waxaasaa jiro. Ma rabno iliya dhag, laakiin way dhacdaa. Adigoo tootoosnaan jiro oo saa xabadka u taagi jiray, 10 sano markaa cunto, 20 sano markaa cunto, inaad soo rogmataa laga yaabaa. Dadka cugsinta wata ma weligooda cugsin wateen? Waa may. Maalinunbay baday dantu inay cugsin qaataan. Marka wax badanaa isbedelo, aan raalli ku noqono. Meeshana meel dhiirigelin waa, meel waana waa. Dabcan waxaan ka hadlayo ma wada haysano, laakiin foolajignaantu waa wax fiican. Waa ku mahadsantihiin dhiirigelinta u dhegaysanaysiin. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Anna waa ku farxsanaa inaa idiin adeego. Isbedelada aan raalli ku noqono, Ilaahayna waqtiga haynoo barakeeyo, aamiin. Haddaan usoo noqono shaaxeeni, Shaaxan wuxuu aada u shaqeeyaa markii qudaar loo qaato. Kolley dabcan idima tusi karo, laakiin qudaaraa jiro aan aniguba u qaato, sida koob raqayahoo sii samaysatid habeenkii. Raqiga midka qolof kale waaya, midka dhiiqa dhiiqadayo basbaaska waxsan lagu sameeya in loogu talagalay. Anikaas maba sabuudabo, dad baa soo ridqay beri. Wax kasta waxaan ku jeclahay geedkasi uga yimaadeen. So yeah, asna waa noo soo geli doonaa insha Allah raqiga naftirkiisa haddaan arko. I mean, wax allaala wixii linkiisa maanta la share garayn karo waa sharing, laakiin suuqana in loo baxo way fiicantaa. Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin xagla fadhiyaano xoolo kuma yimaadaan. Haddaad meel iska soo yuurarto wax kuu imaanaa male, soo inaa maskaxda ka shaqaysiisid. Okay, waa dabeecad kululahay insha Allah. Dabeecadda waa ogtihiin aniga inaan beri xoog uga shaqayn jiray qaybteeda. Hadda waayahan dabiibkaa ka shaqeeyaa, waa isku dhex wadi jiray waagaas. Dabeecaddu qaybay noo lahayd, maadaama ay tahay muftaaxa nolosha. Dabeecadda haddii kaa xun tahay, wax kuu hagaagayo maleh. Wax kastana waa dirqi, waa dhibaato, waa caro, waa eed, waa muran, waa dhaliil, waa habaar, waa wax aad dareemaysa lagooyo. Haddana never isma dhahdid "I'm the problem." Marka next video xoogaa boos u banaynaynaa, maadaama xoogaa fiican u baahan tahay fiidiyoyadan ay gaabgaab yihiin. Soo dhawaada, welcome. Allow sahal amuuraha waaye. Ilaahow dabeecadaha noo toosi, Ilaahow caafimaadka noo toosi, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan, saaxiibka weliba si fiican wax iskugu sheegee, kuwo wax kala qaatana Allaha inaga dhigo, aamiin. Shaaxa aan ka hadlayo qaybta hoosoo yaala, and don't forget, rag iyo dumar waa la isla cabi karaa, caafimaad ku caba.